Dilalka uu geystay ninkani waxay u dhexeeyaan 250 ilaa 450 qof. Waa dhakhtar caan ahaa, dadkuna ay mar kasta u tegi jireen si uu xaaladooda caafimaad ula tacaalo, balse taa beddelkeeda waxa uu ku duri jiray irbad sun ah oo loo yaqaano diamorphine. Haddaba waa kuma dilaaga taxanaha ee Harold Shipman lagu magacaabo? Harold Shipman waxa uu ku dhashay magaalada Leeds ee dalka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1946-dii. Waxa uu soo maray yaraantiisii nolol aad u adag oo kelinimo ah, oo ma uusan helin hooyo si fiican u soo barbaarisa, oo waxay hooyadii inta badan ku hayn jirtay guriga dhexdiisa, mana aysan u ogolayn inuu dibadda aado. Horaantii lixdamaadkii waxaa hooyadii laga helay cudurka kansarka sambabada, kaasoo ka dhigay inuu aad u daneeyo sidii uu hooyadii uga daweyn lahaa kansarka, isagoo markii dambena irbadda morphine ku duray hooyadii, saamayn mucjiso ahna ku yeelatay xanuunka hooyadii. Kuliyadda caafimaadka ayuu ka galay magaalada Leeds si uu u barto caafimaadka, wuxuuna bilaabay inuu dhakhtarnimo ku shaqeeyo sanadkii 1970-kii, isaga oo ka shaqo bilaabay mid ka mid ah isbitaalada dowladda ilaa uu ka noqday dhakhtar xirfad u leh shaqadiisa. Wuxuuna markuu kasbaday kalsoonida bukaanadiisa uu ku samayn jiray islamarkaana ka baadhi jiray cudurro aysan qabin ka hor inta aanu noloshooda u dhammayn oo dilin, isagaoo ku duraya irbadda diamorphineka. Waxaase markii la xidhay ay sheekadiisu ku faaftay guud ahaan dalka Ingiriiska. Dadka qaarkii ayaa aaminsanaa in dhakhtarkan uu qabay xanuun nooca maskaxda ku dhaca oo uu qofku raaxo ku dareemo ama uu naftiisa ka dhaadhiciyo inuu nolosha dadka dhaafin karo ama inuu markuu doonana badbaadin karo, halka kuwo kalena ay qabeen in sababta dhakhtarkan uu bukaanadiisa u dili jiray ay ahayd naxdinta uu ka qaaday xanuunkii hooyadii oo maskaxda wax uga dhintay, islamarkaana ku kaliftay inuu sameeyo ficilo qallafsan ama wuxuushnimo ah. Balse khubarada cilmi nafsiga ayaa sheegay in Harold Shipman noloshiisu ay isbeddeshay isaga oo 17 jir ah. Isla sanadkaas oo hooyadii isaga ay dhashayna waxaa haleelay xanuunka kansarka islaantaasi. Markii ay jiiftay cisbitaalka hooyadii, Shipman waxa uu arkay sida ay dhakhaatiirtu u isticmaaleen irbadda morphine si ay hooyadii uga yareeyaan dhibaatada uu xanuunku ku hayay, waana tan kicisay, bay yidhaahdeen, dareenkiisa, uuna ka soo minguuriyey habka uu u dili jiray bukaanadiisa. Dilkii koowaad ee uu geystay markii ay dhimatay hooyadii, Shipman wuxuu guursaday Primrose May Oxtoby, isaga oo weli ah arday kuliyadda caafimaadka ka dhigta jaamacadda Leeds, waxayna isu dhaleen afar carruur ah. Nolosha Shipman waxaa markaa dibadda laga fiiriyo ay u muuqatay oo loo arkayey tusaale fiican iyo nolol qurux badan. Markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey 1970-kii, Shipman waxa uu markaasi furtay xarun caafimaad oo ku taalla galbeedka Yorkshire, taasoo baadha xanuunada guud. Waxaase sanadkii 1976-dii dhigtoorkan markii ugu horreysay dhibaato dhanka sharciga ah uu la kulmay, xilligaas lagu eedeeyey inuu waraaqo been ah u qoray bukaanada, islamarkaana lagu helay dembi ah inuu kaniiniga Demerol, oo ah kaniin xanuun baabiye ah, u qoray dad bukaan ah, islamarkaana markii dambe waxyeelo soo gaadhsiisay. Shipman waa la ganaaxay wakhtigaasi, waxaana laga eriyey shaqadiisa, waxayna taasi u keentay xanuun nafsi ah oo ku khasbay inuu aado xarun cilaaj oo ku taalla magaalada York. Harold Shipman waxa uu muddo yar oo uu ku jiray cisbitaalka dadka waalan uu muuqday inuu si dhaqso ah u soo kasbaday, wuxuuna ku soo laabtay shaqadiisa isaga oo ka howlgelaya xarunta caafimaadka Donnybrook ee Manchester ku taalla sanadkii 1977-dii. Waxaanu 15 sanno oo noloshiisa ka mid ah ka shaqaynayay xaruntan ka hor intii aanu furan sanadkii 1993-dii xarun isaga gaar u ah. Waxauna sumcad iyo magac ku dhex yeeshay bukaanadiisa iyo bulshada deegaanka oo dhan, kuwaasoo u aaminsanaa inuu yahay dhakhtar wanaagsan. Waxaa kale oo caan ku ahaa weji furnaan iyo hab soo dhoweyn ah oo uu la dhaqmi jiray bukaanadiisa. Si kastaba ha ahaatee, qofna ma malaynayn in isla dhakhtarkan wanaagsani uu si qarsoodi ah u dilo bukaanadiisa. Dembiyada naxdinta lahaa ee dhakhtarkan geystayna waxaa ka mid ahaa in sannaddii 1975-tii bishii Maarso markii ugu horreysay waxa uu dilay mid ka mid ah bukaanadiisa oo la odhan jiray Eva Lyons oo 70 jir ahayd. Tani waxay ahayd maalin ka hor dhalashadeeda. Xilligaas waxaa kale uu Shipman helay irbadda diamorphine in ku filan si uu dilo boqolaal qof, balse isaga laftiisu drugs ahaan ayuu u isticmaali jiray, waxayna ahayd balwadiisa, lamase ogeen ilaa dhowr sanno kadib. Inkastoo Shipman shaqada laga eriyey sanadkaas, haddana guddiga caafimaadku kama xayuubin.
Shatigiisii dhakhtarnimo ee keliya way u digeen. Sida laga soo xigtay baadhitaano hoose, dhigtoorkan waxa uu dilalkiisa u dhexayn jirtay muddo si aan loo fahmin arrinkiisa, oo markuu dhowr qof dilaba wuu joojin jiray oo wuxuu soo noqon jiray muddo xoogaa leeg kabacdii si loo ilaabo kiisaska dilalkan. Si kastaba ha ahaatee, habka uu wax u dilo weligood ma aanay isbedeli jirin, oo waxaa bartilmaameedka u saarnaa bukaanada kuwooda ugu nugul ama dadka waaweyn noqda, iyadoo qofka ugu da'da weynaa uu ahaa Ann Cooper oo 93 jir ahaa, halka Peter Lewis uu 41 jir ahaa uu ahaa ka ugu da'da yaraa. Waxaana marka uu bukaanada ku duro qiyaas dilaa ah oo irbadda diamorfiinka ah kadib uu daawan jiray qofka oo hortiisa ku dhimanaya, ama waxa uu u diri jiray guryahooda marka uu duro si ay halkaas ugu nafbaxaan. Inta badan waxaa la sheegaa inuu dilay 71 bukaan intii uu ku jiray rugta caafimaadka ee Donnybrook. Bukaanada intii kalena waxa uu ku dilay xaruntiisa caafimaadka isaga gaarka u ahayd. Liiska dadka uu dilay ayaa isugu jiray 171 dumar ah iyo 44 rag. Sannaddii 1998-dii, maamulka magaalada Manchester oo ka shakiyey tirada sii kordhaysa ee bukaanada dhimanaya kadib markii ay booqdeen xaruntiisa caafimaadka, marka la barbar dhigo xogta bukaanada xarumaha kale ee caafimaadka, waxay daaha ka qaadeen in bukaanadiisa heerka dhimashadu gaadhayso in ka badan 10 jeer marka loo eego bukaanada xarumaha kale ee caafimaadka. Walaacaas ayaa markii dambe keenay in laga shakiyo Shipman, waxaana soo xidhay ninkan booliska Manchester si ay arrintaasi ugu kuurgalaan, waxayna tani bilow cusub u noqotay dhigtoorkan muddada dheer ku raaxaysanayay dilka bukaanada. Balse bilowgii hore ee baaritaanada boolisku waxay ku guuldaraysteen inay sameeyaan baaritaano sax ah in Shipman uu lahaa falal hore oo dembi, oo haddii ay keliya markaasi weydiin lahaayeen guddida caafimaadka galkiisa, waxay ogaan lahaayeen in hore loogu xukumay inuu warqad been abuur ah u qoray bukaanadiisa. Waxaana intaasi dheer in Shipman samayn jiray si u daboolo dembiyadiisa inuu bukaanada uu dilo ku sheego cuduro been abuur ah oo aysan qabin, waana tan booliska ku adkaysay in haba yaraatay ay shaki ka qabaan gacan ku-dhiiglahan dhigtoorka ah. Dilkan ayaa ugu dambayntii kashifmay, waxaana Shipman la ogaaday kadib markii uu sameeyey khaladkaasi inuu isku dayey inuu been abuur ka sheego mid ka mid a bukaanadiisa uu dilay oo la odhan jiray Master Kathleen Grande oo 81 jir ahaa, horeyna u ahaan jiray duqii hore ee magaaladiisa Hyde. Markii uu ku duray, baa layidhi, irbadda diamorfiinka uuna dilay, wuxuu ku qoray dardaaran been abuur ah, isaga oo ku qoray warqaddaas in Kathleen rabto in la gubo meydkeeda marka ay dhimato. Si kastaba ahaatee, Kathleen Grande waa la aasay, waxaana dardaarankii la ogeysiiyey gabadheeda oo la odhan jiray Angela Woodruff, balse inanta ayaa islamarkiiba ka shakisay, waxayna u tagtay booliska. Kathleen Grande meydkeedii ayaa markii dambe lasoo saaray bishii Agoosto 1998-dii. Cilmibaarayaashu waxay heleen calaamado muujinaya in lagu duray irbadda diamorfiinka, sidaas ayaana Doctor Shipman lagu soo xidhay 7-dii bishii Sebteembar ee sanadkaasi. 2 bilood kadibna waxaa la soo saaray meydka 11 kale oo uu dilay. Booliska ayaa sidoo kale baadhay dukumentiyada ku xaraysnaa kombyuutarka ee qalliinada xarunta Shipman, waxaana la ogaaday inuu geliyo xog been ah oo la xidhiidha xaaladda bukaanadiisa si uu u dilo hadhowti. Intaa kadib boolisku waxay xaqiijiyeen 14 kiis oo kale oo Shipman ku duray irbadda diamorfiinka uuna ka been abuurtay sababaha dhimashadooda, qaarkoodna wuxuu ka bedelay xaaladooda caafimaad si uu khiyaaneeyo laamaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka. Harold Shipman wuxuu diiday inuu qirto dembiyada uu galay, wuxuuna markii hore ka biyadiiday inuu la shaqeeyo booliska ama dhakhaatiirta. Markay boolisku damcaan inay su'aalo weydiiyaan ama hordhigaan sawirada dadka uu dilay, indhaha ayuu qabsan jiray, mana uusan fiirin jirin, wuxuuna diidi jiray inuu oggolaado ama qirto caddaymaha lagu hayo. Boolisku waxay caddeeyeen in Shipman uu dilay keliya 15 ruux, balse intaasi waa ay ka badneed tiradaasi, oo waxay u dhexaysay inuu dilay 250 qof inta u dhexaysa ilaa 450 qof. Sannaddii 2000 Shipman waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah madaxaha ku furto. Intii hore waxa uu ku xidhnaa xabsiga Manchester ka hor intii aan loo soo wareejin xabsiga Wakefield ee galbeedka Yorkshire, halkaas oo uu aakhirkii isku dilay. 13-kii bishii Janaayo 2004-tii Shipman ayaa laga helay isaga oo daldalan qolkiisa. Saraakiisha asluubta ayaa sheegay inuu ku fikiray inuu isdilo si xaaskiisa ay u hesho lacagta dadka howlgabka ama beeshinka la siiyo iyo lacag kale oo caymis ah oo ku xidhnaa dhimashadiisa. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.